Annaga xisbi ahaan waxaa qadiyadda la yidhaahdo 4.5 mabaadi'danana way ku jirtaa kulliyan. Yani hadda ma diidan, dabcan ma diidi karno, hadda waa maslaxo ee baahidu keenta waaye. Laakiin waxaan u shaqayn doonaa oon juhdi badan gelin doonaa Soomaali inay ka gudubto nidaamka la yidhaahdo 4.5. Abwaanku markuu qeexayay wuxuu yidhi, fiiri, qol wuxuu ku qeexay luqunta, luquntuna hilib ma laha. Idan waa meeshaas waxbaa ku jira. Hadday lugtii qolo qaadatay oo garabkii ay qaateen oo intay qaateen, maxaa qoladaa loo siiyey luqunta loo siiyey? Maxaa ku jira marka meeshaas? Soomaali marka taama mudna, waa walaalo, inay dhexdooda qaarkood qaarkood ay yasaan kulliyan ma mudna. Nidaamka marka annaga saasaa nooga dhegan. Walaal, waxaa isweydiin mudan, inu midoobi weyno maxaa dhacaya? Yani taarikhda, oday Soomaaliyeed ayaa caruur lahaa. Wuxuu ku talagalay inuu siiyo dardaaran dhab ah. Wuu isugu yeedhay, mid waliba ul buu u dhiibay. Wuxuu ushan jabi. Mid waliba ushan markuu jagac jagac buu ka siiyey. Kadib ulihii buu isku xidhay. Wuxuu yidhi, qof waliba ushan jabi. Waa la jabin waayey. Xoog bay yeesheen. Xooggaas ayaa wuxuu keenay dardaaran dhab ah oo dhaxal ah inuu ooga tago. Haddii taa la waayo, maxaa dhacaya? Qisada aad taqaanaan ee saddexdii dibi ayaa dhacaya. Qisadii aad taqaanaan ee saddexdii dibi, kii caddaa, kii madoobaa, kii guduudna ayaa dhacay. Saddexdaa dibi waa muhiim jiddan inaan sheego. Waxaa la yidhi saddexdaa dibi iyo libaax baa meel keena kuwada noolaa. Dabcan libaaxu aad buu u ixtiraami jiray saddexda dibi ee isku xidhan, awood muusu ula inuu ku xadgudbo. Si marka uu ooga takhalluso oo uga xadgudbo ayuu wuxuu keenay kaartaa in uu ka takhalluso, mid mid uu cuno. Dibigii guduudnaaye kii madoobaa u yimid, waxuu hi, war dibigan cad adiga waxbuu ka dhadhacsiiyey, calaama ugu dhajiyey, ceebeyn buu ugu dhajiyey, bolograam buu u sameeyey. Waxay u saamaxeen labadii walaalihii ah inay hortiisa uu ku cuno. Yani waa cunay. Marka kii guduudnaaba u yimid, wuxuu yihi, war dibigan madow intii kii uu ku dhajiyey in leeg ayuu isna ku dhajiyey. Muxuu rabaa? Inuu isla gaar u cuno. Isna kii kale doqonkaa meesha ku hadhay wuu fasaxa meeshii. Maxaa dhacay marka? Dibigii kale isagoo keligii daaqahaya oo iska degan ayuu intuu ku soo dhiiraday oo yimid wuxuu yidhi, dibiyo, waxaan rabaa inaan ku cuno. Maxaa keenay marka? Dabcan markaasuu garwaaqsaday, garwaaqsi, laakiin waqti wax ma tarayo. Hadda maadan cunin buu yidhi. Waxaad i cuntay buu yidhi maalinkii dibigii caddaa aan kuu fasaxay ayaad i cuntaye, maanta maadan i cunin. Arrintaa innaga Soomaali ka horran seennahay. Profesorku markuu hadlay wax la yaab la way, kana cadhoonaya, kana cadhoonaya. Ustaad Bislana qarin cajiib inoo sheegay. Afar naas oo innagu waaba qatannahay, afarta naas ma cabayno, kursiga waa naga maqan yahay. Soo duub walaalayaal, markaan fiirino, waxaan rabaa marka inaan yar ku soo aruuriyo maxaan isu khilaafaynaa. Horta basharkan bini aadamka inuu iskhilaafayo waa shay dabiici ah. Maxaa yeelay Ilahi baa subxana wa taala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إلى آخر الآية. Midabkii baan isku khilaafaynaa, luqadii baan isku khilaafaynaa, caqligii baa marka taana ma soo gelaya. Caqligina laasim inaan iskhilaafayno. Hadduu usan dhici lahayn, Ilaahay wuu awooday. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalafiin. Marka in la iskhilaafayo basharkan bini aadamka Ilaahay abuurtay dabiiciyan inuu iskhilaafayo waa shay dabiici ah. Maxaa loo baahan yahay marka? Khilaaf wuu imanaya. Markuu yimaado mid baa soo istaagaya, wuxuu leeyahay, niyow, aniga haddaad fikirkay ka leexatay, khalaas, waa sida loo baahan. Kama dhigna inaad cadowgay tahay ee walaalkay baa tahay. Haddaan isku khilaafsannahay 10%, 90% ayaynu isku raacsannahay. Inta aan ku wada shaqayno, inta aan isku khilaafsannahayna aynu dhib ma laha, aynu si u xallinno. Waa caqliga saxa maanta laynga innaga Soomaali ahaan. Ku kalaa wuxuu leeyahay, haddii aadan fikirkaygii waddadayda aadan ku soconin, cadowgay baa tahay, kumaba arki karaba, ina kala gee, adna alla, adna alla. Kaasi marka waa kee? Waa kuwuu ka sheekeynayay profesorku ee maanta in haysta. Caqli saxana ma ah, caqli hogaamineedna ma ah. Intaa kuwa kasi daran baaba jiraba. Wuxuu ku leeyahay, niyo waddada soo raac, aniga soo raac. Haddaa soo raaci weydo, Isku soo saaraya. Waxaa tahay nin dambeeya, doqon baa tahay, reebaadiyaa tahay, kanaa tahay, wax walba dhan buu ku akrinaya. Ii ogolaad walaalayaal, waxaan u baahannahay marka maanta waan soo gogoyna insha Allahu tacaala. Maxaynu u baahannahay marka? In aynu noqono ka Soomaali ahaan, haddaynu dad waxa aynu isku khilaafsannahay markaynu waa inuu noqdaa afkaar, waa inaanaa ku mashquulin hebel baa sidana, hebel baa saasa, hebel baa saa yeelay, waa inaan ku mashquulin. Maxaa yeelay hebel intaad ku mashquulsantahay meel la gaari maysid. Aniga iyo adiga haddaynu fikir isku khilaafsannahay, Soomaalidaan ku midaysannahay, waddankii baan ku midaysannahay, diintii baan ku midaysannahay, luqaddii baan ku midaysannahay, istirkii baan ku midaysannahay. Waxaan isku khilaafi karnaa marka waa wax yar oo afkaar ah. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo oon mar labaad u hambalyeeyo dhammaan mashaa'ikhda, culimada, dhammaan dadka meesha ka soo qabtay iyo intaan magacooda sheeginba. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Inta aad fadhideenna fi miisaani xasanaatikum insha Allahu tacaala. Gebagabadii iyo golaanadii, waxaan rabaa xisbiga SAAB inuu u furan yahay culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, mashaa'ikhda. Muhiim ah waxaan inaan mulaaxadeeyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.